Madashan oo ahayd madal lagu dhagax dhigayay saldhigga booliska degmada Diinsoor oo burbursanaa muddo dheer ayaa waxaa ku sugnaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay xubno ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mudane Lafta Gareen oo madashii dhagax dhigga ka hadlay ayaa tilmaamay in maamulka uu hogaaminayo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u dhiska iyo dib u habeynta kaabayaasha lagama maarmaanka u ah nolosha aasaasiga ah.
Sameynay saaka oon dhagax dhig u sameynay annaga oo ka jawaabayno baahida shacabka Diinsoor oo kow ay ka tahay baahida loo qabo waxbarasho lacag la'aan inay helaan, gaar ahaan aysan ka jirin dugsigii sare ee degmada Diinsoor. Waxaan dhagax dhignay in la sameeyo dugsiga sare ee degmada Diinsoor. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan aan u dhisi doonaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aad iyo aad degmada looga baahnaa saldhigga biliiska. Saldhigga biliiskana waa dhagax dhignay. Insha Allahu ayadana sida ugu dhaqsaha badanaa loo suurtagelinayaa. Mashaariic intaas ka badanna waa ka fulin doonaa sidii aan horey u ballan qaadnay. Way ugu horeeyaan xarunta caafimaadka, isbitaalka weynaa ee degmada Diinsoor, xarun kaloo yaroo MCH ahoo hooyada iyo dhallaanka ah. Intaba waa suurtagelin doonaa insha Allah.
Soomaaliya si ay madaxweyne usoo gaarsiiso adeega ay xaq u lahaayeen muwaadiniinta ku nool degmada Diinsoor iyo guud ahaan maamulka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka degan degmadan inay ka faa'iidaystaan adeega, si fiicanna loogu adeegi doono insha Allah.
Soor ku furnay baasboorada gobolka Baay guud ahaan lama xafiisa hadda kaweeldhani, Bakoolna saas oo kale lama xafiisa ka shaqeeyaan, lawa Shabeelana waa la rajeynaya isla bilan haddii Ilaahay kana Xudur markii Baraaw inaka darna. Marka guud ahaan xafiiskan waliba waa xafiiska la biyay baasaboorka Soomaaliga. Marka iyada aan faraxsan geekineeda hani kala qayb gala xarig jarkan xafiiskan oo muhiimkan ee deegaankan guud ahaan Baay iyo Bakool intaba rajeyn intii walba.
Sharafay noo tahay saaka inaan degmada Diinsoor aan u furno oo xariga ka jarno xafiiskii baasboorada migrationka qaybtii degmada Diinsoor, oo ay helaan dadka reer Diinsoor adeegii baasaboorka ay u baahnaayeen, ayagoo magaaladooda joogo ay samaystaan, aysan u aadin meel kale. Horumarada ee dowladda ay ka mid tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsantihiin, dadaalada ay wadaanna waa ku mahadsantihiin. Waxaana jecelnahay insha Allahu in la gaarsiiyo degmooyinka oo dhan si ay u helaan ayagana sidaasoo kale adeegii baasaboorka. Qof kastoo muwaadin ahoo Soomaali oo awoodi kara inuu goosto baasaboorka, waxaan rabnaa inuusan safar u gelin oo uu meesha uu joogo uu ku helo iyo degmada uu joogo, isaga oo ay culays ku tahay inuu meel kale u aado. Marka inuu degmadiisa uu ka helo meelaha Ilaahay noo suurtageliyey oon ku guuleysanay bay ka mid tahay degmada Diinsoor inay hesho. Aad iyo aad u mahadsan.